Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nuuro, waa sidaad sheegtay, waxay xalay saqbarkii ama maanta ay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah, taasi oo ay nasiib u yeelatay magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodi Jeex, oo markaana ahayd, maxaanku idhahdaa, to xaruntii uu fadhiyey isticmaarkii Ingiriisku. Marka waa maalinta ugu qiimaha badan marka la fiiriyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba, shantii uu isticmaarku u kala qaybiyey maalinta ugu qiimaha badan weeyaan waa 26-ka Juun. Waxaa soo raacdaa maalintii 1-da Juulaay oo ah maalin kulinsatay labo arrimood iyaduna: maalintii xorriyadda gobolada koonfureed iyo midowgii ama israacii, inta badan midow lama yidhaha, israacii gobolada waqooyi iyo koonfureed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ka dhalatay, Somali Republic ay ka dhalatay weeyaan. Iyaduna waa maalin kale oo qiimo badan, laakiin 26-ka Juun waxay ku astaysan tahay maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed oo xor ah laga taago.
Calankaas noocee ah?
Calankan wuxuu ahaa buluugga ah ee Villa Soomaaliya xalay laga babinayay. Kan saddexda midabu waagaa lama aqoonin. Marka
Ka waa 18 May.
Ha. Marka calankii buluugga ahaaba maaragtay yaa laga taagay xalay saqbarhkii. Dee isbedello waa yimaadaa, ummaddu isbedel way samaysaa. Xaq waxaa ule calanka buluugga ah markii xaqiiqda laga hadlahayo waqooyi iyo maaragtay Somaliland, sababta waa meeshii ugu horreysay ee uu ka dhashay ee uu ka curtay ee laga taagay ee kii Ingiriiska lagu bedelay. Ma 4 maalmood iyo badh markuu jiray ama adigu 5 maalmood markuu jiray yaa koonfur oo kii Talyaanigu ka babanayeyna yaa lagu bedelay, isagoo 5 maalmood ka babanayay meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo guud ahaanba goboladii markaasi ee British Somaliland Protectorate la dhihi jiray. Say dooniba ha noqoto, waa maalin qiimo badan, waa maalin aan guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda aan ugu hambalyeynayno oon leenahay bagaad nabad ku gaadheen, guud ahaan gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee iyagu xorriyadda qaatay, ahaana kuwii ugu horreeyey ee maxaanku idhahda xorriyaddooda qaatay 26-kii Juun, kadibna xorriyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo jamhuuriyadoodii iyo jiritaankoodii dalnimaba usoo waariday, maxaanku idhahdaa, dhinaca kale ee maxaanku idhahdaa ku doorsaday walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo in dowlad Soomaaliyeed oo sal adag oo shantii Soomaaliyeed oo isku duuban la helo u sadaqeeyey. Ma ahan waxay u sadaqeynayeen inay koonfur raacaan, Soomaali weyn bay maaragtay yay ahayd wixii ay u socdeen ama ay doonayeen. Marka iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayna, waxaan leenahay bagaad nabad ku gaadheen. Teeda kalena waxaan rajaynayaa inaan nabad ku wada gaadhno insha Allahu tacaala, halkan aan hadda fadhinana aan isaga hambalyeyno wakaasa.
Waay, maalintani marka waqooyi iyo koonfur marka la yidhaahdo maxay ugu kala duwan tahay?
De waxay ugu kala duwan tahay waqooyi iyo koonfur waa kala labo. Koonfur waa laga maamuusaa, meel kasta oo Soomaaliya joogtana way mudan tahay in laga maamuuso, laakiin waqooyi waa maalintii xorriyaddeeda weeye. Ma aha maalintii waqooyi, yani ma aha maalintii xorriyadda koonfureed, ma aha, waa maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda qaadatay weeyaan, ayna ka qaadatay isticmaarkii Ingiriiska. Marka waa waajib in looga dabaaldego Somaliland. Koonfur iyo NFD iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyadana waa in laga maamuuso weeye oo lala dabaaldego oo loo maaragtay laga
Koonfur Jigjiga bay kala mid tahay iyo
Muqdisho iyo Jigjiga way u siman yihiin dee xorriyadda Somaliland. Mid weli waa la gumaystaa, midna xilli bay meesha ka baxday. Soomaali baa wada deganayd, soo maaha? Xorriyadda 26-ka Juun koonfur uma qaadanin, waxaa qaadatay waqooyi baa qaadatay ama Somaliland baa qaadatay. Somaliland marka mar hadday qaadatay, Soomaalida kale inay ugu hambaliyeeyaan oy la maamuusa, dee waa midowgii baa keenaya inay iyagu leeyihiin bay iska dhaadhiciyeen, moogta oka.
Qolada koonfureed laakiin sidaa
Khayaal iska dhaadhicisa wax kale moogta. Waxay iska dhaadhiciyeen 26-kii Juun inay iyagu leeyihiin oo iyagu xoroobeen. Maya, waxaa xoroobay waqooyi galbeed goboladii la dhihi jiray ama Somaliland yaa xoroobay oo xorriyaddooda qaatay, Ingiriiskiina ka qaatay. Ee wax qarsoodiya maa, laakiin waa sax in lala weyneeyo, lala dabaaldego, la maamuuso, la sharfo, loogu hambaliyeeyo, la muujiyo walaaltinimada Soomaalida iyo sida loogu faraxsan yahay qiimaha maalinkii koowaad ee dhul Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed laga taagay uu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u leeyahay in la muujiyaa waajiba. Laakiin wixii dabaaldeg ah iyo wixii maaragtay dharaabuq ah waxaa iskale Somaliland baa iskale, sababtoo ah 26-ku waxay ku astaysan tahay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi.
Weligeedna waa loo dabaaldegi jiray oo koonfur iyo meel walba waa looga dabaaldegi jiray, laakiin maamuus bay ahayd. Ee maalinka laga weyneeyey baa wuxuu ahaa maalinkii israaca labada gobol iyo xorriyaddii koonfureed oo isku beegmay yaa laga weynayay. Marka yani 1da Luuliya waxa loo dabaaldego inta badan ma aha xorriyaddii koonfur, ma aha, waa israacii gobollada, labadii gobol. Shan gobol baa Soomaaliya loo qaybiyey, soo maaha? Midowga ama israaci labada gobol weeyaan waxa loo dabaaldegay. Ee 1da Juulaay dabaaldegu ma aha mid ku salaysan xorriyaddii koonfur, laakiin way ku laran tahay oo isku mar bay ahayd. Marka sidaa daraaddeed koonfur waxaa uun looga dabaaldegaa 1da Juulaay midowga ama israaci labada gobol iyo xorriyaddii gobollada koonfureed oo wada socda.
Ugu dambeyn Marka maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba dee waxaan dhihi lahaa, waan idhi, waxaan leeyahay hambaliyo, bagaad nabad ku gaadheen. Ilaahay bishan bisheeda, maalinkan maalinkeeda, nabadqab, barwaaqo, horumar, sinaan iyo maxaan ku idhahdaa dowli cadaali ah ama dowlad cadaali ah oo lagu wada maaragtay qanacsan yahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, teeda la gumaysto iyo teeda xorta aba hay lagu wada gaarsiiyo.
Kuwa Somaliland maxaa Kuwa Somaliland
Kuwa Somaliland waxaan leeyahay lahaa sii adkeeya. Waad gaadheen horumar baad gaadheen, nabad baad samaysateen, Ilaahay baa idinku garab galay oo wax walba xag Allay ka ahaadaan. Laakiin waxa weeyaan ficilkii aad la timaadeen iyo isu tanaasulkii aad la timaadeen iyo waxaanu ku yimaadeen. Sidaa daraaddeed sii adkeeya, xididada u sii aasa, waraabiya geedka. Walaalihiinna koonfureedna waxba meel idinkama jiraane, waa walaalihiin, aad ha u cadhoonina.
Marka ma soo noqon leedahay mise sii socda?
Ma taas iyaga u taalla mar kale.
Aad baa mahadsantahay. Waay, waa iga iska gaadhay. Jaamac, aan ka gudbin intaas kaftan bay ahayd. Sidoo kale waa hambalyeynayaa maalinta qiimaha badan ee shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Somaliland oo iyagu gumaysiga Ingiriiska maalintan ka xoroobay ayaan iyagana si gaar ah hambalyo u leh. Intaa markaan ka tagno, Jaamac, xalay Villa Soomaaliya iyo Hargeysa madaxtooyadeeda, magac gaar oo loo yaqaano ma aqaana dabcan, waxaa looga dabaaldegay maalintan iyada ah. Khudbadaha halkaas ka jeediyeen labada madaxweyne, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadihii halka ay ka jeediyeen baan wax yar ayaynu bal dul istaagi doonaa. Waxaan ku horeynayaa koonfur baan ku horeynayaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma waxaa horreeyey labadooda Muuse.
Muuse horreeyey miya?
Ha.
Waayahay, Muuse ba iigu horreysiyey. Waayahay, Muuse muxuu sheegay?
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo salaamaya horta marka hore. Waan ugu hambalyeynayaa si gaara isaga 26-ka bisha Juun. Intaa kadib dee khudbad maaragtay wuxuu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa oo runtii uu kaga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee shacabka reer Somaliland ay usoo mareen gobonimadooda iyo waxa maanta ay haystaan iyo jamhuuriyaddaas maaragtay barakaysan ee maxaan ku dhahdaa to Hargeysa xarunteedu tahay. Wuxuu ka hadlay marka bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii ay soo martay iyo kolkii hore wixii hilowgii geeyey koonfur iyo adigu sidii markii dambe loogu hungoobay iyo dee adigu maxaan ku idhahdaa to waxyaalo badan buu kasoo sheekeeyey oo garnaqsiya. Marka intaa laga yimaado, waxaa nuxurka khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ahayd eedeymo culus oo uu u jeediyey qoladan koonfureed, gaar ahaan kooxda hadda Villa Soomaaliya fadhida. Dee qoladaasuna waxaa weeye wixii lagu sheegaba waa wax jira oo maaragtay to eed kaste oo la sheego way leeyihin. Wuxuu sheegay in eed kaste oo Maya, eed kaste maya, anigu aragtidaydan ka hadlaya, moogtahay, taada kuma hadlayo.
eed kasta laakiin eedo badan bay leeyihiin. Jaamaci Aragtidaada ha ka hadlina, wixii Muuse sheegay ka hadla.
Maya, ma hade wixii Muuse sheegay iyo aragtidaydii un baan israacinayaa. Muuse eedo badan buu u jeediyay, aniguna waxaan aaminsanahay eed kaste oo loo jeediyahay inay tahay mid ay leeyihiin oo aan meel cidla laga eedeynaynin, sababtoo ah way ka muuqataa. Waxyaabaha uu ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa waxaa ka mid ahaa in maxaanku idhaahdaa to ay sidii ugu foolxumayd ay ula dagaalameen dhammaanba heshiisyadii la gaadhay ee 2012-kii laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Siilaanyo iyo maxaanku idhahdaa to madaxweyne Xasan Sheekh, maxaanku idhahdaa to shirkii London ee lagu qabtay heshiiska ahaa ee laysku waafaqay in Somaliland waxa qoladan beesha caalamka la yidhaahdo xogaaga ay maaragtay Soomaalida siiso in iyaga si gaara sanduuq gaara lagu siiyo. Halkaasaa lagu aasaasay marka sanduuqa horumarinta Somaliland wax loogu magac daray. Wixii yaraa ee sanduuqa lagu ridi jiray, Farmaajo waa hor istaagay, wuxuu yidhi annaga dowladdii federaalka Soomaaliya ah xaafadan meesha ku oodan shilin lama siin karo. Qoladii lacagtii way soo dhiibaan, Farmaajo lacagtii ma cuni karo, Hargeysana uma diri karo, lacagtii meel cidla ahay taallaa. Eed ka badan iyo xaasidnimo ka badan adigu miyaa aragtay? Lacagta hadduu isagu isticmaalayo oo inta koonfur loo isticmaalo koonfuru ay ku maaragtay to wax qabsato, waxbay ahaan lahayd. Lacagta Somaliland bay ku qorantay.
Annagaa siinayna yidhaahdeen, u gudbiya, meel kale ma geyn kartaan. Markaad gudbisaanna qoladaasna waa in confirmation laga helo, idinkuna waa inaad warqadii aad soo dirtaan lacagtii aad geysayna. Somalilandna waxay tidhi annagu maya, wax annaga gaar baan u leenahay, wax Soomaaliya la yidhaahdo annaga wax naloo soo marinaya waa ka bakteena wixii naloo soo marin lahaa. Okay, Farmaajo wuxuu garan waayey lacagtan mar haddaadan adigu isticmaalaynin oo kolley iyo kolleyba ay tahay tii Somaliland hesha, u gudbi oo warqaata oo qoladii warasiiya wixii uu soo qaadayna uu maaragtay dib intuu ugu celiyo meeshii uu laga soo diray, uu yidhaahdo u mariya halkaa, kadibna maaragtay hawshii la fududay. Farmaajo ma yeelin, wuxuu yidhi halkeedaa isku tallaab ha ku saaraato. Wuxuu ka joojiyood ogeyd adhigii dabaaxda ahaa iyo wanankii jarka ahaa ee laga dhoofin jiray dekeda Berbere ee reer waqooyiba ay ku noolaayeen ee dhinacan maaragtay to galbeedka Soomaaliya ka tegi jiray. Iyadina waa kii isku dayay inuu joojiyey, yidhi warqadda caafimaadka ee laga goynayo ee adhigaas uu ku dhoofayo markuu tago.
Marka ma saasuu marka Muuse u sheegaya?
Si guud buu usoo qaadanaya, laakiin anaa sheegaya.
May, adi ha sheegin, adi khudbadii Muuse ii sheeg.
Somaan garan. Marka wuxuu sheegay lacag 60 milyan ah oo dollar oo lacagihii maxaanku idhaahdaa to loogu talagalay Somaliland in ay maaragtay ay hesho in dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi ay ku taagan tahay, ayadina ma isticmaali karto, kuwii lahaana looma soo dhiibayo. Dee waa eed culus weeyaan, waana xaqiiq jirta weeyaan, waa dhab weeye, soomaadan garan. Marka waxaa kale uu ka hadlay qoladaa koonfureed, buu yidhi annagu waxaan halkan kusoo gaadhnay isu tanaasul, isu dhimrin, wada xaajood, geed hoostii ka soo bilowday, maantana maraya xisbiyo oo xisbiyadii qaranku inta iswaafaqeen oo dantii qaranka u wada tanaasuleen ay isla garteen wixii doorashada ka soo baxa in lagu wada qanco, xisbina uusan faragelinin, xukuumadina aysan faragelinin. Waa waxyaalaha aan caalamka ka dhicin weeye. Dal yar oo aan weli la aqoonsanin oo maxaan ku idhahdaa dimuqraadiyadiisu ay heer kaa gaadhay oo xukuumaddii iyo askarigii awal hore loo isticmaali jiray maxaan ku idhahdaa banaanka uu ka istaagay, saddexdii xisbi u siman yihiin, kadibna sanduuqa gudihiisa wixii ku dhacay lagu wada qancay oo nin walba uu ku qancay, xukuumaddiina lagaga raayay xisbigeedii. Okay, annagu heerkaasaan gaadhnay buu yidhi. Waxaan soo qabanay buu yidhi toddoba doorasho oo kala heer ah oo mid waliba marxaladeeda ay la jaan qaadaysay. Maanta annaga markaan doorashadii toddobaad qabanay oo xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo cid waliba ay goobjoog u tahay oo aanay jirin cid faragelisay, aniga oo madaxweynihii ah waxaan doonana samayn karay oo tallaabooyin badan qaadi karayna aan ku qancay miiska gudihiisa, waxaan jeedaa sanduuqa gudihiisa wax la ii geliyo. Maanta koonfur waxay taagan tahay buu yidhi labadii boqol ee xildhibaan ee ay iska soo dooran jireen, isagoo boqol iyo waxbuu moodahay moogtahay tii hore weli ii joogaa. Waagay 120-ka iyo wax noocaas ah waagaas ugu wardambeysay. Wuxuu yidhi boqolkii xildhibaan buu yidhi ee beelaha ka imaanayay iyo qaab ay usoo doortaan la yihiin buu yidhi, wakaa nin baa iska fadhiya buu yidhi meesha. Qaab ay 30-kaa sano qaab ay isku soo doortaan wax kale bal iska daaye oo la yidhaahdo war noocaa doorashadu waxay noo ahaato intaa waxaan ka baxay yay ku heshiin la yihiin buu yidhi. Annaguna toddoba doorashaan xaggeen iskala jaan qaadi karaa, seen isula jaan qaadi karaa, seen ku wada hadli karaa oo wax ku imaan nin yacni maxaa afar nin ay soo la yidhi way soo xushay la yidhi iyo nin ay dadweynihiisii iyo shacabkiisii ay doorteen, labadaa marxaladood baan kala joognaa, ugamana xumin buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi inay inta wax qabsadaan kolba mid mara ku dheg ah inta meesha yimaado inuu dhaho waa waray kursiga anaa iska lehay inuusan dhihin banaanka ay waxooda maaragtay ku kala goostaan yaan rabnay buu yidhi, laakiin halkaasay taagan yihiin buu yidhi. Marka si guud wuxuu u tilmaamay dhibaatada koonfur ka jirta, dhibka iyaga ay ku hayaan ee maxaanku idhaahdaa qabashada ah ee magacii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ka wada dhexeeyey labada dhinacba si gaar ay qolo u isticmaalayso. Wuxuu ka hadlay maxaan ku idhahdaa shacabka reer Somaliland doorashadoodii guud guusha laga gaadhay, sida ay lama huraanka u tahay in shacabku ay sii xoojiyaan amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ka shaqaynta dowlad wanaagga iyo in maaragtay geeska Afrika nabad lagu wada noolaado. Waxaa kale uu soo qaatay dekada Berbera ee hadda maaragtay dib u habaynta lagu sameeyey iyo ballaarinta, dhibaatadii ka soo martay maxaan ku idhahdaa kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta, qaabkii ay ugu talagaleen inay u curyaamiyaan oo ay adduunka oo dhan ka dacweeyeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka dacweeyeen, Jaamacatul Carab ka dacweeyeen, Midowga Afrika ay ka dacweeyeen, meel walba ay warqada dhigeen. Markii dambe uu ninka iskale maxaan ku idhahdaa shirkadan DP World Jabal Cali miyaa wax noocaasa maamusho uu ku adkaystay in maaragtay aysan maxaan ku dhahaa yeelaynin ee ay hawshan iyagu qabanayaan, wuxuuna uu yahay maalgashi Ee aysan ahayn deked la raranayo ama la xambaaranayo. Waxyaabaha uu ka yaabaa waxay tahay ee uu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkiibaa Somaliland dadkeedii, shacabkeedii waxaa laga dhalacay dekedii Berbera waa la raranaya, waa la qaadanaya oo qolaa tunka saaranaysa. Inkasta oo dee waxa Etoobiya ay ku lug leedahay oo wax Etoobiya ay ku lug leedahayna anugu hadda aanan khayr badanba ka rajaynaynin, marka haddana in la horumariyo oo maxaan ku idhahdaa shacabka Somaliland dekadii Berbera oo casriya oo maxaan ku idhahdaa oo si fiican u shaqaynaysa ay maaragtay to ay joogto waa wax weyn, waa horumar weeyaan.
Aad baa mahadsantahay.
Qof baa ka shaqaynaysa.
Waay, waa u iman doonaa marka waxyaabaha dib baa ugu soo laaban doonaa. Halka igu haki Muuse Biixi Cabdi sidaas uu hadlay, waxa ugu muhiimsan aad ii sheegtay waxaa weeye in uu yidhi toddoba doorashaan qabsanay intii aanu maaragtay.
60 milyan oo laga afduub waa naga haystaa, naga dhaca.
Leedahay gabadhida waa goor. Okay, inuu maaragtay sidaa u sheegay koonfurra weli ay doorasho ku heshiin leedahay, weliba iyadoo dadweynihii aysan doorashada ayna ka qayb qaadanaynin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo muxuu khudbaddii uu 26-ka Juun ugu talagalay muxuu kusoo bandhigay?
Nin horta Farmaajo isla quman yahay, weli wuu khudbaynayaa.
Firi yaraa ka dhakala raalli how, mucaaradnimo ha u Adoo weriye ah waxaa u hadashaa khudbaddii ninkaasi sheegay.
Ma aha mucaaradnimo maaha. Maya. Ma mucaarad ma, anu aragtidaan ka hadlayaa. Weriyanimona kama hadlaya hadda, anu war ma akhriyayo. Waxaan ka hadlaya waa aragti iyo falanqayn wey. Laakiin haddii weli waa isla quman yahay oo inuu madaxweyne Soomaaliya yahay yuu maaragtay iska dhaadhicinaya, laakiin haddee waxa weeyaan kuwa u khudbaynaya wax kale ah.
Muxuu sheegay? Ikaadi, wax doonaya.
Isagu wuxuu sheegay in maxaan ku idhahdaa to agaasimaha tiyaatarka qaranka Shube miyaa la yidhaahdaa oo inuu si fiican u ciyaaray.
Ya.
Inuu Shube uu xalay si fiican u ciyaaray.
Abwaan Shuba.
Abwaan Shuba miyaa la lahaa?
Abwaankii weynaa.
Anugu hadde ma aqaano, laakiin ninkaas inuu si fiican u ciyaaray yuu sheegay.
Aniga nin oday oo muxtarama wey.
Ha. Ma hadde anugu ma dadkoo dhan wada aqaane, Shube inuu si fiican u ciyaaray yuu fagaarihii ka sheegay xalayto. Muhiimaddu intaasay ahayd.
Waay, maxaa kaloo qumaata?
Markii aan si kale u fiirino qaabka uu ka hadlay, waxaad moodaa horta khudbaddii Muuse inuu soo dhegaystay. Markuu khudbaddii Muuse soo dhegaystay buu isaguna khudbeeyey.
Macnaha isagaa ka dambeeyey.
Haa, markuu tii Muuse soo dhegaystay yuu khudbeeyey. Marka dee waxa weeyaan inkastoo inkastoo anu aan Haa, ma wuxuu ku baaqay yacni inay dhallinyarada waqooyi ee Somaliland inay kacaan oo ka dhiidhiyaan maaragtay maamulka Muuse oo ay soo celiyaan midnimadii iyo maxaan ku idhahdaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo sidii SYL.
Marka khudbada uu jawaab yeelay.
Wuxuu sheegay in aabihii la xidhay oo SYL loo xidhay.
Isaga aabihii?
Haa.
Aabihii.
Haa. Waxay ka mid ahayd hadalladiisii bay ka mid aabahay baa intaasoo sano u xidhnaa, maxaan ku idhahdaa Talyaaniga miyaa moj wax noocaas adugu oo waxbuu sheegay aan maaragtay hadda wax maaragtay sii buuran aan ahayn. Muhiimadda warkiisu wuxuu ahaa uun inuu yidhi dhalinyarada waqooyi ha kacaano sidii SYL. SYL dee Hargeysa anuu gumaysiga ka jira ee laleeyahay ka dhiidhiya ma garanayo, laakiin waxaad moodaa yacni maaragtay hadal uun maaragtay iska maaragtay uun ay ka muuqato.
Jaamac, Madaxweynaha khudbadiisa maad dhegeysan maa umaleyn?
Ma waan dhegeystay.
Qumaata iigu sheeg wuxuu sheegay.
Waxa Ma intaan ka fahmay baa intaas ahayd. Intaan ka fahmay waxay ahayd inuu yidhi Abwaan Shubana waa ciyaaray oo si fiican buu u ciyaaray. Maxaan ku idhaha dhalinyarada waqooyina ha kacaan oo ha dhiidhiyaan oo maxaan ku idhaahdaa to ha iska dhiciyaan taliska Muuse, wax saa u eg. Mar hadduu yidhi dee ha kacaan oo sidii SYL doorkii SYL ha galaan oo midnimadii ha keenaan, waxaa ka maqan SYL inaan lagaba aqooninba Hargeysa. Farmaajo wuxuu u malaynayey SYL Dee ha lagu aasaasay, laakiin kamayna jirin waqooyi.
SYL soo jigjiga lagu aasay maaha?
Waqooyi SNL baa ka jirtay. SYL hadday ugu badato xafiis bay ku lahayd, laakiin ururkii gobonimo doonka ahaa ee ka jiray halkaas wuxuu ahaa SNL buu ahaa, Somali National League.
Basay u dagaalamayeen miyayo?
Ya.
Koonfur bas.
Maya, kumana dagaalamaynin. Urur dhalinyaro ahaa, waxaan mama dagaalamaynin ba dee SYL.
Hahe, ururka dhalinyaro hadafkiisu muxuu ahaa?
Urur dhalinyaro oo abaabul oo si gaara koonfur uga maaragtay dhaqdhaqaaqayay oo 13 dhalinyaro ah intay isugu timid ay ku heshiiyeen in ay maaragtay to raadiyaan maxaan ku xorriyadda Soomaalida.
13 dhalinyarada 13-ka dhalinyarada wax waqooyi ka soo jeeday ma kuma jirin?
Kuma jirin, xabad kuma jirin. Waxay u badnaayeenba reer Xamar iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Carab iyo dadkaas ay u badnaayeenba. Oo ka Soomaalida kale waxaa kaga jiray afar iyo shan miya wax noocaas. Marka xaqiiqda waxay tahay yani inuu iska yar maaragtay uu moodayay in uu maaragtay SYL ay Hargeysana ka jirtay. Wuxuu yidhi sidii dhalinyaradii SYL maxaan ku idhahdaa to kaca oo maanta kaca oo soo celiya dowladnimadii iyo midnimo iyo dowladnimadii isagu uu burburiyey buu dhalinyaradii waqooyi u dirayaa oo uu rabaa inuu rabshad iyo dhibaato uu ka dhex abuuro. Hadduu waqooyi jecel yahay oo midnimadeeda iyo wanaaggeeda uu doonayo, 60-kooda milyanna ha u sii daayo si Walaaltinimo ah oo Soomaalinimo ay ka muuqato oon Abiy Axmed loo dirayninna ha ugu diyaargarooba inuu la xaajoodo. Inkastoo isaga dee waqtigii uu ka dhammaaday, hadda cid uu xukumana aysan jirin, haddana timekiisi waa dhammaaday. Isagu wuxuu yahayna taariikhday gelaysaa. Marka waxa weeyaan dee isaguna uguma talagelin wanaag.
Hadduu soo noqdo.
Fiiri, ma soo noqonaya. Isaguna Soomaaliya wanaag ugumaba talagelinba. 4ta sane uu joogo inuu wanaag ka sameeyo uguma talagelin. Soo ma garan? Wixii uu rabayna wuu sameeyey.
Waa mahadsantahay, Jaamac. Jaamac, waa Waxoogaa waayahay, waa dhinacii mucaaradada
Muhiimadda intaa wey. Maya, xaqiiqda marka laga hadlo ma aha mucaaradada iyo haddaan mucaaradayo waan mucaaradi lahaa, laakiin waxaa hubaal ah oo qof kasta oo Soomaaliya wax garad uu og yahay.
Hadda khudbadii madaxweynaha Cumar iga sheegay.
Waxba ma waan kaaga sheegay labada erey uu ka sheegay, labada erey ugu muhiimsanaa ama saddexda erey ugu muhiimsanaa, in aabihii 10 sano ay xidhay, uu u xidhnaa SYL, wuu sheegay. Intaasuu kuma sheegin. In maxaanku idhahdaa Toshiba uu ciyaaraynaysoo kuma sheegin oo si fiican uga ciyaaray xafladii xalayta. In dhalinyarada waqooyi uu yidhi kaca sidii SYL soo kuma sheegin. De saddexdaaba wuu sheegay, intaa baa ugu muhiimsanay.
Aad iyo aad baa Umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle oo barnaamijka inoo falanqeeyay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo.